Askariga Soomaaliyeed maanta haddii as ogyahay, haddii uu ogeenba, $90 ayaa, $190 ayuu mushaarkiisa noqonaya. Raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kulaba waxaa laga doodayay, laba fadhi waxaa laga doodayay, muxuu ahaa, canshuuraha sida sharci darrada, muxuu ahaa, la rabay in lagu qaado, shacabka Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyo ayaa laga doodayay. Tusaale ahaan haddaa un soo qaato, adduunyada waxaa ka jira low income wax la yidhaahdo. Qofka ay mushaarkiisa ama incomekiisa u hooseeyo lagama qaado canshuuraha noocan oo kale ah. Haddii laga qaadana, sanadkii ayaa inta canshuur celin la sameeya loo soo diraa. Waxaasoo dhan kuma xisaabtamayiina, indhala'aan ayay rabaan inay ku xisaabtamaan. Tusaale haddaan soo qaato, askariga Soomaaliyeed ee $200 qaato, 200 inuu akoonka ku haysto oo weligiis ay u aal looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in isku adeegto, muxuu ahaay, wax ku gato, ilmihiisa oo ku noolaysto. 5% ka go'eyso, 100kii doolar $5 ka go'eyso. Askariga Soomaaliyeed maanta haddii as ogyahay, haddii uu ogeenba, $90 ayaa, $190 ayuu mushaarkiisa noqonaya. Markee shilin kasta oo meel kastoos wax ku gato 5% ka go'ay. Marka 5% labadii boqoloo la siiyey markay ka go'do, 190 mushaarkiisi. Marka in dadka noocaase loo naxariisto. Ogaada, canshuurtan hadda la leeyahay 5% ganacsato kama go'ohoyso, waxay ka go'aysaa dadka idinkoo kale ah ee incomekooda u hooseeyo. 100ka doolarood aad qaadatiin, 100kaas doolar weligaa bangi ma kuugu jirayso, weligaa EVC kuguma jirayso, wax baad ku gadanay. Markaad wax ku gadatana boqolkii waa kaa go'a. Tusaale ahaan, cashuur badan oo la qaado oo aan ku dhicin qasnada dowladdaa jira, sida jaadka oo kale, lacagtooda oo intaasoo milyan lagu qiyaasayo kuma dhacdo, muxuu ahaaye, qasnada dowladda kuma dhacdo. Waxaa loo baahan yahay in, muxuu ahaaye, dad private ahaa inta qaada ayay jeebkooda ku dhacdahay. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay lacagtaas, muxuu ahaye, ay ku shubto akoonka dowladda in lagu shubo haddii la qaadayo. Haddii kaloon la qaadaynina, hooyada labada marduufa uu soo dego suuqa ilmaheeda ugu raadsanaysa $5 ee ugu raadsanaysa in loo daayo. Waxaad ogtihiin shaqaalo la'aan ma jirto. Canshuurta beriga ee guryaha leh ee wax walba leh shirkada private aha qaada. Annagana waxaan rabnaa in shaqaalaha la qoro oo shaqaalahaas ay canshuurta qaadaan. Wasaaradda maaliyadda 900 ku dhowaad oo shaqaalaha ka shaqeeya maxay qabanayiin? Dad haddaad aragto adeegsanayo muxuu ahay, kambaniyaal adeegsanayo haddaad aragto, waa meel shaqaalo la'aan ay ka jirtaa. War dadkeeniyaa shaqaalo la'aan ah. Marka kambani barsuwaal la siinayo oo goosanayo lacag ama loo qoro shaqaalo hadday shaqaalo la'aan hayso. Waxaasoo dhan waa naasnuujis dadka lagu naasnuujinayo. Xukuumadda waxaan leenahay, annagu waa kaa fognahay, waa kaa indhadheernahay. Meel adig aad wax ka arkaysa meel ka fog ayaan wax ka aragnaa. Walaalle, waxaan kaa rabnaa inaad ku soo celiso marjaceeda oo dadka shaqaalaha rayidka la qoro, muxuu ahay, dadka shaqaale loo qoro. Lacagta ay kabaniyaasha aad siinayso oo 5% ama 10% ay goosanayiin, waa in mushaar aad uga dhigtaa shaqaalihii aad qorto. Weligeed sanad walba 20,000 oo shaqaale ah oo jaamiciyiin ah ayaa jaamacadaha ka baxa oo shaqo la'aan ah oo ay ka faa'iidaysanayeen cadowga. Suurtagal ay tahay inay Shabaab aadaan, suurtagal ay tahay inay, muxuu ahay, ay badaha ku daataan. Marka waxaan rabnaa in, muxuu ahay, aqliga fiyow lagu shaqeeyo oo aanan lasmoogeysiinin, annagana aan nagala dhigin dad aqligooda lagu cayaarayo. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.